Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ee qalbiyada wanaagsan oo qurquruxda badanna waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan iyo goor kastoo idin tahayba, waqtiga ha idin wacnaadaan idin leeyahay. YouTube-ka daawanaysaana waa Shamis Channel. Fadlan haddii aad igu cusubtihiin, soo dhawaada idin leeyahay. Subscribe-kana ha iga hilmaamin adinkoo mahadsan. Haddii aad hore iigu saarteen oo walaalihii hore iila jooga kamidtiina, waan idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan oo ay ila socotaan. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo mar kale iyo fiideo cusub iyo walaashiinoo soo laabatay. Walaashiin aad bay u fiican tahay, inkastoo hargab aad u xun igu dhacay oo maxaan ku dhaca, codkayga hadda weli waa laga dareemayaa, laakiin alxamdulilah hadda xanuunkiisi waan ka ladnaaday. Adinkana waxaa idiin rajeynaa sideydoo kale inaad caafimaad qabtaan. Intii naga xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimato muslimina Allah u naxariisto, allahuma aamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maalmahan waxaa u maqnaay oo YouTube aanan waxba usoo dhigin. YouTube waa igu dhagan yahay, Ilaahay unbaa iga fuji karo. Marka cilad baa jirto, qalad xaggayga miya, qalad xaggooda miya, ma garan karo. Insha Allah aniga waa ma quusanaya, waa soo dhigaya. Adinkana waxaa lidinka rabaa markaad aragtiin codkayga ama codsigayga ama fiidiyodeyda inaa subscribe-ka igu caawisaan, share-ta iyo like-tana waxweyn bay ii taraysaa insha Allah, dhiirigelina ii tahay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee qalbiyada wanaagsanna, meel kastoo joogtaan Allah idinku xafido. Maanta waxaa sameysanaynaa ama fiideogan uu ku saabsan yahay buskud. Buskudkaniti mar hore oo ahay fiideogiisa aan sameeyey, laakiin maanta jecleystay inaa idin soo dhigo. Waa i qabata bun camal oo ii qabta mis dhahdeen. Marka saxaabta, halkaas waxaa kusoo shubanaa ukun. Ukuntii markaan soo diyaarsanay oo macnaa si fiican ah usoo qasnay, sokortii kusoo daray. Sidaa wada arkaysaanba, 2 kiilo buraa rabaa inaan sameeyo. Marka isla socod wanaagsan. Meeshaasna waxaa ii yaalo waa subag aan soo dhalaaliyey. Sidaa wada ognahay, buskudka wuxuu ka kooban yahay sokor iyo ukun, subag iyo bur. Haddii aad haysato heel shiidan oo si fiican u shiidan, waa ku darsan kartaa. Haddii aad haysana, carfisaa ku darsan kartaa amba vanilia. Baking powderna waa lama huraan, waa waxa qamiirka ka dhigayo oo u yeelayo inuu burku, yani buskudka uu soo qamiiro ama soo fuuro. Hadda waxaan kusoo darsaday ukuntii markaan soo qasay sokortii, kadibna waxaan ku darsaday subagii. Waxaa noo dhiman waa baking-kii iyo vaniilyadii iyo maxaan ku irahdaa burkii insha Allah. Markaa saxaabta soo dhawaada insha Allah, waxaa isla socon doonaa ilaa dhammaadka hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Videogayga hadduu idin soo gaarin, waxaa idinka codsanaa inaa meel dheer ii gaarsiisaan oo insha Allah aad garab igu siisaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. YouTube-kan waxaan leeyahay Ilaahay iga fujiyo, uu igu dhagan yahay wallaahi. Yacni inaan wax soo dhigdhigayn ayaanta waa liiga dareemaa, sababtoo ah yani haddii wixii aad soo dhigto oo saacadihii ama tiimooyinkii waxaa lagaala noqonayo waa iska dhib. Marka saas awgeedaan maxaan ku dhahay maalmahan uga qaatay inaan ka galo, yani nasiino ka nasto. Hadda marka maanta waa ii qabataba insha Allah inaan iska soo dhigo videogaanayti. Videogan mar hore ahay. Asxaabta aan aqooni buskudka sida loo sameeyo ka faa'iideysta. Asxaabta taqaana waxaa idin leeyahay sii share gareeya. Hadda waxaa ku darsanay baking powderka, kadib vaniilidii ama carfisadii ku darayaa. Saas hadda diyaar ku yahay insha Allah. Waxaa ku darsanaynaa kadib burki. Burka markaa ku darsanana, wixii noo dhiman waxaa waaye inaan dubno insha Allah. Dabku iisii shidan yahay, amba furunka amba ovenka, qof walba sida u yaqaano. Meel wuxuu ii joogaa oon zaaid u kululeynin. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiina. Ilaaha idin barakeeyo, Ilaaha idin xafido meel kastoo joogtaan. Anigana ii soo duceeye insha Allah. Codkayguna sideed iigu soo noqda, codka aada ii xiran yahay. Sanjibiil iyo iskala daalay iyo dhegayare iyo ayaantan waxaan ku dhahay saasa iskugu waday, alxamdulilah. Laakiin waa fiicanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaasaa, waxaan ku dhahay waa diyaar. Burkiaan ku shubayaa insha Allah. Isla socod wanaagsan walaalaha qaaliga qurquruxda badanne oo qalbiyada wanaagsan, Allah idin barakeeyaan idin leeyahay. Channelku waa channelkiini, waa channelka walaashiin insha Allah. Meel dheer halii gaarsiiyo si aan maaragtay uga guuleysto gaalkan igu dhegan ee maxaan ku dhahay YouTube-ka xukumo. Soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qalbiga wanaagsanne. Waa kaas, hadda tartiib tartiib aa rabaa inaan ugu shubo insha Allah. Dee waa kaasaa hadartaan howsha saasay noogu socotaa. Marka isla socod wanaagsan. Qofkii yaqaan buskud oo dubi yaqaana wuu yaqaanaa, qofkaan aqaanin waxaan leeyahay haddaba ka faa'iideyso walaashaha kuu soo samaysay, cod kuu soo saartay. Videoganna mar hore ahay oo Macnaa dhowr iyo toban maalin camal ka hor ahay. Marka maanta jeclaystay inaan cod soo saaro oo maaragta idin soo dhigo oo idinkaaga faa'iideeyo. Intii taqaano way taqaanaa, inta aqooninaa la hadlaaya inay ka faa'iideystaan insha Allah. Buskudku marna waa dhib badan yahay, marna ma dhib badno, sababta sameyskiisa markaad birta aad ku sameynaysa markaas unbuu dhib badan yahay, maahan qasitaankiisa wax weyn maahan, inkastoo markaad burka ku shubeen oo xoogaa yar culus adag yahay. Marka hadda sidaasoo diyaar ku yahay, diyaaroo hadda saas ku yahay, wax yar inuu jilcan yahay camal waaye. Waxaan kusii darayaa bur kale. Marka saxaabta, isla socod wanaagsan. Birtaana mar dhow soo gada, waxaan dhahay ku tijaabi. Wadanka ani aan deganaha birahanoo kale yacni markasta lama helo. Marka ay ayaga ay qabaan maaragta sanadka cusub soo dhow yahay oo ay qabaan ciidahooda, markaasay banaanka kusoo daadiyaan. Marka hadda way cusub tahay, insha Allah waa soo bixiyey, waan dhaqayaa. Markaa soo dhaqo oo soo qalajiyo, insha Allah ku bilaabanaynaa inaan ku sameeyo buskudka hadduu Ilaahay rabaa. Kana hadda waa soo dhaqay, waa soo qalajiyey, buskudki waa ku shubay. Xabadda ugu horreysay horta maana saarin meesha. Waxaan is dhahay warshadda iyo wixii amay kasoo uraan. Marka waxaan dhahay xabaddaas ugu horreysa inaa iska tuurtid waa. Hadda waa kaasa, waa bilaabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhowr kalaruu leeyahay ama dhowr geed oo birta lagu sameynayo, dhowr nuuc ah. Aniga midda ugu jecelahay tan iyo mid kale waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saxaabta, isla socod wanaagsan. Hee, waa kaasaa buskudka, wax weyn ma ahan oo dhib badan, laakiin birtan waxay kala yaabay aaday u yar tahay. Saas wax ugu shubay hadda intaas bise maaragta ii sheeg qaadaa. Maantana ku shub, waa ka bixi, ee kusii shub, ee ka bixi. Marka wax kasta adkaysi u baahan yihiin, asxaabteyda qaaliga. Ee buskudkeynana saasoo noogu socdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dabka uu iisii shidan yahay, xabadda ugu horreysay dabkaan sii gashtay. Aniga unbaa videoga duuba, aniga unbaa dabka gelina, aniga yani maasha Allah tabaaraka Allah. Marka lagu leeyahay hooyada guriga intaasoo maaragtay waxba maskaxdeeda yani maasha Allah tabaaraka Allah ay kontrooleysaa ama ay qabanaysaa, been maaha walaa. Ilaaha barakeyn le hooyo kasta oo guri joogta eh ama guri yani guri joogta waxaan ka wadaa oo gurigeeda howlo adduunye ka qabsato, Ilaaha barakeeyo. Intaan hooyooyinka naqan oo hadda maarata naqanayana, Ilaahay waxaan idin leeyahay idin barakeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas haddii xabadii labaadaan sameeyey, tii saddexaadaan hadda ku shubooyaa. Marka asxaabta sidaas ula socda, insha Allah inaad ka hesheenaan rajeynayaa oo aad maaragtay samaysan doontaan buskud. Inkastoo meel kasta hadda oo iska yaalo oo YouTube kasta oo iskaga jiro, marka anigana waxaa waaye waa kusoo diray dee inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah. Waa kaasaa kii hore ka gooni wuxuu ahaayey, mid gooniyan ku sameynaya, kanna mid kaloo gooniya waaye. Marka asxaabta, waa kaasaa videogeynan wuxuu ku saabsanay buskudkaas aan sameeyey. Buskudkaaniitina mar hore ahaay, laakiin haddan jecleysta, maadaama YouTube-ka aan jecleysta inaan dib ugu soo noqdo in aan soo dhigo. Mid kasta waa soo dhaqooyaa, saxan kasta markii aan ku dubo oon ka bixiyo waa soo dhaqaa, haddana waa soo tirtiraa. Walaahi horta hool waaye haddii aan lagula sameynay maarata oo kaliga aad sameynaysid waa iska adagtahay, sababtoo saxankii waa dhaqay asoo kulul, haddana waa kusoo maarata sii saaree saxankii kalaad, yacni kii kaloo dab ku jirana waa kontarooleysaa. Marka iska adagta hawsha, maasha Allah tabaarakallah, laakiin macaantiisa wax kasta la siisan. Marka asxaabta, videogeen wuxuu ku saabsan yahay buskudkaad maanta aan sameeyey. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Inta taqaan waxaan le Allah mabaarig, intaan aqoonin waxaan le haddaba ka faa'iideyso. YouTube-kana subscribe iska saara insha Allah adinkoo mahadsan. Walaashiin waxay idin leedahay waa in xiisa asxaabta hore iigu xirneed, asxaabta cusubna soo dhawaada idin leeyahay insha Allah. Videogeenan intaas ayuu ku saabsanaa. Intaan dib kulmino doono waxaan idin leeyahay maca salaama.